Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo cajiib ah oo ka dhacday xajka ama cimrada. Nin Soomaali ah oo isagu ganacsade ah, daawadana keeni jiray dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu aaday xajka. Waxa uu damcay inuu soo guto waajibaadkiisa. Isagoo ooyaya oo meel fadhiya ayaa nin u yimi oo murugaysan. Waxa uu ku yidhi, "War maxaa ku helay oo kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "War niyahow, waan murugaysanahay oo dhibaata ay haysata." "Waa maxay dhibaatada ku haysata?" ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Mar kasta oo aan sujuudo oo aan madaxa dhigo Kacbada, waxaa dhegahayga iyo maskaxdayda ka qaylinaya wax aanan garanaynin. Waxaan lay diidayaa inaan cibaadaysto." Wuxuu yidhi, "War maxaa ku helay oo aad samaysay? Maxay tahay dembigan aad gashay?" Wuxuu yidhi, "Dembi weyn baan galay, cafis baana weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan geen jiray Soomaaliya daawooyinka dhacay. Waxaan ka soo qaadi jiray Bakistaan iyo meelo kale. Waxaan ku soo dhejin jirnay date aan ahayn ka saxda ah. Sidaa laajigeed malaayiin qof ayaa ku indhabeelay, ku dhagabeelay oo ku dhintay ayaan filayaa. Waxaan weydiisanayaa cafis Alle subxaana wa tacaala in markaasi uu iga aqbalo." Intaasi kadib ayuu farrintan u soo diray ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira daawooyin dhacay oo la keeno gudaha dalka Soomaaliya, taasoo laga beddelo date-ka, laakiin ganacsaduhu uu ilaashado keliya danihiisa. Mana jirto dawlad kaantaroosha. Fadlan ka taxadir dhacdadan oo kale oo iska ilaali daawooyinka dhacay. Mahadsanidin.